Baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen madaxda xisbiga mucaaridka Wadani ee heer gobol iyo heer qaran. Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynaya taageerayaal kasoo digarabtay xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Xafladan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen boqorro, salaadiin, cuqaal, waayeel kasoo jeeda beelaha Gabooye ayaa lagu soo dhaweeyey xisbigani Wadani. Waxaana oganaalkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, haween, waxgarad, dhalinyaro, iyagoona dhammaantoodba sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Wadani.
Waxa weeyaan xusbidan waxaan ku soo biiray imika 20 habeen, xalay baa 19 ahayd baan maleeyaa iyo 20 waxay darab maayo ayaan xusbidii martaanu si kasta u eednay, martaanu xaquuqdii beesha ka weynay, marta ee aanu aradnay in aan xusbigaasu beesha Gabooye uusan u hayn wax xaquuqa, horeyna uusan u siin, intii dambena aan talo quusannay. Waxaanu tashannay oo tu tashannay aniga daraatu iyo jiif caaqiltii Hardaysaa in iyo beelweyntiiba darabtaa ee ta soo do-ay xusbidaa Kulmiye. Do-aanta waxaanu tu qaadannay in aanu beelweynta aana dodobta geline aanu wareejinno oo tu wareejinno xusbiga Waddani.
Dhammaan cidda mas-uuliyiinta xisbiga ah waxaa inala fadhiya oo inagu jira oo kana mida beesha cadaaladda, xoghayaha cadaaladda iyo garsoorka, mudane Barkhad Jaamac Xirsi, oo ku hadlaya afka beesha, anigoo runtii ku hadlaya afka beelwanta Gabeeye meel kastaba ha joogaan, waxaan aad u soo dhowaynaynaa garabka inaga soo go'ay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayaan garaadka, suldaanka iyo salaadiinta kale inaga maqanba.
Waxaanu leenahay inay noo dhiciyaan baanu rabnaa. Suldaan Daakir xaggaad ku ogaydeen? Maxayday Suldaan Nadiif xaggaad ku ogaydeen? Maxayday Barkhad xaggaad ku ogaydeen? Boqor Buguro xaggaad ku ogaydeen? Waxaad ku ogaydeen maxay ahaydeen? Waxaad ku Kulmiyaad ku ogaydeen. Daayeerow qadhaab ka warran baynu sii tunkayga iyo tagoogayga keeg keega waa kuwa raggeena gidaarada cadhada la wada fadhiya.
Waxaanu nahay baashayaal gobolladii Togdheer, waxaanu nahay baashayaal gobolladii Togdheer, Gabooyaanahaya guul baan idiin sidnaa oo waan idin garana qaca qadka naga gudoon.
Dhanka kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani iyo kan gobolka Togdheer, waxayna dhammaantoodba gacmo furan kusoo dhaweeyeen taageerayaashan kasoo digarabtay xisbiga Kulmiye iyo UCID.
Beelweynta Gabooye ee halkan maanta uu ku soo dhowaynayo xisbiga Waddani qaybtii ka soo go'day ama qaybihii aan idhaahda ka soo go'ay ee ka soo digoragtay isbeddelkana cidda caddaysay ee muujisay cududoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii ku biiriyey waa beesha Gabooye.
Usha qaybta lixaad kale ka ahaa shicibkiina sharafta leh ee maanta go'aanka taariikhiga qaatay ee madashan maanta sidan usoo bedelkan duufaanta isbedel ee xisbiga mucaaridka ee Wadani wuxuu daliilu yahay ee beesha Gabooye, gaar ahaan lixda gobol degtaa, wuxuu daliilu yahay ereyadii hasiimada ku ahaa jiritaanka mujtamaca Gabooye ee muddada 26-ka sannadood soo taxnaa, 7dii sanne ee xukuumadda xurmadaran xilka ay haysana ay isticmaalaysay ee ka midka ahaa haybsooca laga tirada badan yahay iyo wixii la mid ah.
Iyo gogoldhigooda iyo xafladooda iyo dhaqaalahooda iyo mid walba bartakay ugu jiraan xusbiga Wadani.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga SBC, Burco.